Qof qoslaya haddii aad aragtid oo faraxsan oo dhool caddaynayo, waxaa dareentaa inuu murugsan yahay qofkaas. Qof iska qoslaya inta badan haddaa aragto inuu murugaysan yahay, waxaa isku daydaa murugta ka dambeysa qosolkaas inaad soo ogaato. Marka dadka ma fiiriyaan qofka waxa CV-ga u dambeeyay iyo waxa ku kalifay inuu hadlo. Waxay ii dhintay waxyaabo badan bay ii dhintay. Before xabsiga waxaan ahaa nin shaqaysta, nin meel degan, nin familkiisa, maxaan ku rahdaa, ka warqabo, hooyadiis iyo gabdho walaalihiisa iyo familkiisa all in all ka warqabo ay tirsanayaan baan ahaa. Nin bulshada u tirsan baan ahaa, nin, maxaan ku idhaahdaa, dowladdaas laftirkeeda ee sidaas ii gashay igana garaabi weysay u tirsan baan ahaa, oo maxaan ku idhahdaa u shaqeeya iyada, majority waqtigeygii inta badanna aan siiyey baan ahaa oo usoo go'ay. After xabsigaygi marka waxaan la kulmay caqabado badan oo aan nolosha kala kulmay, sida inaanan, maxaan ku idhahdaa, haysanin maanta, inaanan ahayn qof la tirsanayo.
Qofka hortaada fadhiya dhibaatada ku dhacday Ilaahay inuusan kugu keenin marka hore ku duceyso. Isagana waa walaalkaa ee kurbada haysa Allaha ka feeday intaa u dheh. Abshir Gaarane murug habeen iyo maalin kama baxo. Habeenkii marka aad adigu raaxo hurdayso, isagu wuxuu ka fikiraa oo dib u soo xasuustaa sida maasada looga qaban jiray xubinta taranka, sida loo garaaci jiray iyo sida loo ciqaabi jiray oo inta madaxa laga qabto sakeel biyo loo gelin jiray ilaa uu neef qabatoobo si looga soo saaro dembi uusan isagu lahayn amaba gelin. Abshir saaxiibkay marna walaalkeen ah annagoo dhan waxa uu ku sugan yahay xaalad quusa. Isagaa afkiisa uga hadli doona, balse xafiis dowladeed ama xabsi dowladeed ayaa silac loogu geystay. 5 sano kadib weli ilintu waa ay ka socotaa. Heer waxa uu marayaa uu yidhaahdo xitaa guurkii aan dhisan lahaa ayay dhacdada liigu sameeyey saameyn igala yeelatay. Kama hadleyno wax ku saabsan raganimadiisa ee waa in weli lagu shaabadeeyey dembi uusan isagu galin, dadkuna ay weli aaminsan yihiin wixii lagu eedeeyey inay sax ahayd, maadaama raaligelin rasmi ah ama faafin warkii hore loogu eedeeyey beeninaysa aanay dowladdu ka soo bixin. Dowladdan hadda joogta ninkan dhibaato uma geysan, raggii ka horeeyey ayaa silciyey ilaa maasada ay uga soo saareen dembiyo isaga uu galin, oo uu xitaa ii sheegay dad dar alla u dhintay inuu qirtay inuu isagu dilay. Xanuunka ayaa halkaa la galay, hadda isaga ayaa hadlaya. Daawasho wacan.
Nasar, waa mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Wallaahi waxay ahayd xaalad adag bay ahayd, xaalad waxay ahayd aanan filanaynin marnaba intaan noolahay. Marka waxaan rajeynayaa in badan oo dadka ka midna daah inuu ka saaran yahay xaaladda sida ay u dhacday. Taariikhdu markay ahayd 12-dii bishii koowaad 2020-kii, maalin ay Axad tahay, maqribadii baa waxaa laygu soo weeraray gurigeyga. Markaas waxaan deganaa degmada Wardhiigley baan deganaa, Falaranso. Wallaahi qaab aan filaynin bay wax u dhaceen. Aniga waxay ila noqotay xaalad argagaxay ila noqotay. Markii hore ma filaynin weerarka. Markii lay waday guriga layga kaxeeyey, laygeeyey godka Jilcow, macquul ila noqon weyse waxa dhacaya, oo aan la yaab ay ila noqotay, macnaha in aniga oo ka shaqeynaya gobolka Banaadir ahaa, maxaan ku rahdaa, fanaan gobolka Banaadir ka shaqeeya, la seef gareeyey, maray, maxaan ku rahdaa, xaruntii dambi baarista, maxaan ku rahdaa, hoggaanka baarista ee Jilcow, markii shaqaalaha la diiwaan gelinayay dowladda hoose maray, aanan waxba isku ogeyn, in gurigeyga laygu soo weeraro. Haddana sidaas si lamid ah meeshii, maxaan ku rahdaa, ugu dambeysay ee Jilcow in lay keeno, waxay ila noqotay ilaa iyo habeenkii waaga uu ka baryo waxaan waa soo jeeday, waxaan ka fikiraya talow see wax u dhici doonaan. Adigu cid ila hadashay ma aanay jirin. Muddo waxaan ku jiray meesha oo aan, maxaan ku rahdaa, layla hadlin, in dhibaato iyo jirdil uu igu socdo ma ogiye. 9 maalmood ah markii ugu horreysay Horta habeenkii marka layga soo kaxeeyey gurigeyga ee meesha lay keenay, waa erayo aanan filaynin, hadallo aanan filaynin oo qaldan baa laygu yiri. Waxaa ka mid ahayd in lay dhaho kale, waxaad u shaqayn jirtay Shabaab baa u shaqayn jirtay, heesaha u samayn jirtay, war idinka maxaa idinka qaldan? Markaas waa isyar adkeynayay, dadkii iwaday unbay ahaayeen waxaa saas igu lahaa. Abwaane sidoo kaleeto markaa garka markaa daysatay oo kaleeto, shaarubaha waa xiirtaay oo kale, maxaa u xiirtaa shaarubahaaga? Ada waxyaaba noocaas. Marka war waxaa sheegaysaan anu shaqo kuma lihi. Adiga ugu dambeyn waxay ii sheegeen in aan sheegi doono waxa aan qarinayo, inaan sheegi doono oo markaas aniga waxaan qarinayo aanan ogeyn. So waa godkii baa lay geeyey, qolkii xabsiga ahaa baa lay geeyey. Qol aad u yar buu ahaa oo aan, maxaan ku irahdaa, jeclaysanin, aadna aan, maxaan ku irahdaa, uga cadibnaa. Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad, adiga waxay iska ahayd xaalad iska xanuun badan oo jirdil uu igu socday. Waxaa laysoo bandhigay inaan, maxaan ku irahdaa, Shabaab ahay. Markii lay waday oo meeshaan sugaayay horta in lay wado oo feel layga buuxiyo oo lay geeyo maxaabiista kale meesha la geeyo oo xafiiska in lay geeyo meeshaan sugaayay, waa lay waday qol kale oo waxaa lay geeyey aanan xafiiskii loogu talagalay maxaabiista in lagu baaro aan ahayn. Indhaha layga xiray, garbaduubna waa lay xiray. Markaas iyada ah garbaduub waa lay xiray, indhahina waa layga xiray, kursi baa laygu fariisiiyey. Hal fanaanadaan watay iyo macawiis. Macawiista waa layga siibay, fanaanad waa layga siibay oo indhaha laygu xiray. Kursiga marka laygu fariisiya waxaa laygu yiraahye xoogaana, maxaan ku idhahdaa, waxaa layga qorqoray magacyo oo waxay ii sheegeen magacyo aniga aanan goobta aan ku dhashoo kale oo aanan sax ahayn, jaamacaddii aan wax ku bartoo kale oo aanan sax ahayn, sidoo kale iskoolkayga aanan sax ahayn. Marka waxaan ku yidhi waxaana akrinaysaan wax saxan ma aha, because dadkan ayaga dad qorshe saxan ku socda ma ay ahayn, sida ani markaas aan dib aan ka fahmay. Marka waxaan islahaa kolley waa xarun baaris, qofka muwaadinkana eedeysane wuu noqon karaa, laakiin eedeysanaha waxaa wanaagsan inuu isdifaaco oo wixi uu yahay iyo wixi uu ahaynba inuu iscaddeeyo. Marka anoo taas tiigsanayo oo isleh kolley runta waxaan ahayn oo shaqayn doona ma jiraan, baan runta u sheegan ku yidhi anu jaamacadahan iyo waxaana tirinaysaan, anu jaamacadeydana waa jaamacad hebel, iskoolkaygana iskool hebel waaye, meeshaanan kuma dhalana, meeshaanan ku dhashay. Xataa lambarkayga oo qaldanaa oo lambar qaldan u qornaa waa u saxay. Markaasna waxay iga ahayd waxaa meesha aad joogteed xarun dowladeed waaye, xarun dhibaato lagugu geysan doono ma aha, adna muwaadin aad tahay, shaqaale dowladeedna waa tahay. Marka hadal waxay iiga bilaabeen marka, Shabaab goormee ku biirtay? Marka waxaan ku yidhi ani Shabaab ma ahi, yaan ku yidhi, Shabaab ma ahi, mana weligeyna meelay joogaan ma tegin. Marka hadalkayga afkayga markuu intaas uu kasoo baxay, Shabaab ma ahi markay kasoo baxday, jug laygu bilaabay. Kursiga ku fadhiya layga tuuray, indhihii way iga xiran yihiin. Qofka marka koowaad aniga indhaha iga xiraayay ee garbaha iga xiraayay qof wuxuu ahaa wejiga uu u xiran yahay, laakiin markaan dambe laba qof ay noqdeen oo jirdilaya, jirdilka igu waday. So ma dareemi karin qofka kale qofkuu yahay, ama inuu indho xiran yahay ama inuu indho furan yahay, qofaan dareemi karo ma ahayn. Adiga waxay jugtu igu socoto ee jugtu igu socoto, dulqaadkayga iyo adkeysigayga, waxaan targetkayga wuxuu ahaa ilaa adiga ma ahid waxaan lagugu tilmaamaya sifo aan ahayn haddii lagugu tilmaamona oo si dhaqsa aad ku sheegato dembi aanad lahayna, waa dareemi karnaa xaaladeyda hadda meeshay taagan tahay unbay tegi lahayd. Markaasna waa tegi lahayd, haddaba waa tagtay, markaasna waa i tegi lahayd adiga.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waxay ii dhintay waxyaabo badan bay ii dhintay. Before xabsiga waxaan ahaa nin shaqaysta, nin meel degan, nin familkiisa, maxaan ku rahdaa, ka warqabo, hooyadiis iyo gabdho walaalihiisa iyo familkiisa all in all ka warqabo ay tirsanayaan baan ahaa. Nin bulshada u tirsan baan ahaa, nin, maxaan ku idhaahdaa, dowladdaas laftirkeeda ee sidaas ii gashay iigana garaabi weysay u tirsan baan ahaa, oo maxaan ku idhahdaa u shaqeeya ayada, majority waqtigeyga inta badanna aan siiyey baan ahaa oo usoo go'ay.
After xabsigaygi marka waxaan la kulmay caqabado badan oo aan nolosha kala kulmay, sida inaanan, maxaan ku irahdaa, haysanin maanta, inaanan ahayn qof la tirsanayo, because shalay familka ku tirsanayo, maanta adaa korfuul ku ah, adaana waxba haysanin, adaana shaqo haysanin, adaana magac haysanin. Meesha aad istaagto waxaa ku yaala sharaf darro iyo magac xumo. Waddada marka aad martid waa lagu yaqaanaa, qurux laguguma yaqaano. Wax dadka ay fool xumeeyeen baa lagugu yaqaanaa. Waxaa lagu leeyahay, soo kii hebel ahaa ma aha, kaasoo kii hebel ahaa ma aha. Marka waxay igu noqotay effect weyn bay igu noqotay dhibaatadaas lii geystay igu dhacday, weliba dembigeedana aniga aan lahayn, caqabadaheeda aanan lahayn, aanan, maxaan ku rahdaa, waxba ku lahayn. Aniga waxaa sidoo kale dhib ii geystay. Aniga waxaan la kulmay, ani xabsigaa waxaan kula kulmay oo murug igu noqotay, inta badanna aan ka fikri jiray sababta ay waxaan iigu dhaceen, aan mar walba isu weydiinayo. Qodob baa ani laygu soo eedeeyey. Waxaa laygu soo eedeeyey inaa, maxaan ku idhaahdaa, howl aan meeshaas ka hayay. Dhibkii markuu igu dhacay, wixii wax qarsoomay may noqonin. Social media la dhigay, waa la daawaday. Markii la daawaday, dadki way ogaadeen, xataa dadka xabsiga ku jiro oo xabsiga ku xiranaa ogaaday. Waa lagu sheekaysanaa, labada qof oo waddada marayso way ku sheekaysanayaan, labada qof oo xabsiga imaada way ku sheekaysanayaan. Dadaa waxaa lasoo xirayaa markii accidentiga uu dhacay kadib aa dad lasoo xirayaa. Markay ku imaadaan ay ku arkaan, waxay ku leeyihin, "War ninkaan soo ninkii saas ahaa ma aha?" Marka maalin maalmaha kamid ah, anoo banaanka iska fadhiya, waxaa ii yimid wiil baa ii yimid. Wuxuu yiri, "Niyahow, ani inaan kula hadlaan rabaa, aad baa uga murugooday wallahi." Markuu hadalkaas ugu dha, Abshiro, wuxuu horta dembi baa lagaa galay, waxaad ahayna cid kaa dhigaysa Ilaah unta ma jirto. Okay, marka waxaan ogaanaysaa, buu yiri, kiiskan adiga aa u xiran tahay oo lagugu eedeeyey, qofka oo shaqadaas qabanayay aniga waa, ayagaana u xirannahay. Okay, ani haddii aan shaqadaas qabanayo, waxaan hadda lagugu eedeeyena wax jiraba ma aha, xataa wax israacaya ama shaqo meeshaas laga qabto ma aha. Marka wuxuu dhahay, anaa hawshaas qabanaya, hawshaasna magacaas ma lehe, magacaasay leedahay. Marka niyahow, sabar, dulqaad sameey. Ani film waaba ila noqotay. Marka wallahi meesha aan fadhiyaan ku qaboobay, waa dhididay, waa yaabay. Waxaan, "War adi maxaa ka hadlay?" Markaasuu yidhi, saas waayo dhahay, kalsooni iyo qof muwaadina oo la dhibaateynaya inaad tahay aanan kugu sheegay ma ogi. Maanta wuxuu dhahay, qof kaleeto oo aanan qaldan ama si qaab qaldan loo soo xiro haddaa tahay kuuma aanan sheegeen, laakiin murugtaada ay soo jiidatay, aan ka fadhin waaye, ka hurdi waayey. Wuxuu dhahay, kiiskaas anaa u xiran, anaana qabanaya shaqadaas, anaana ah, anaana ay og yihiin. Marka wuxuu dhahay, "Niyo, iska sabar, maalinka Ilaahay uu qoro meeshaan inaad ka baxdo baa ka baxaysaa, waxay ayaga, maxaan ku rahdaa, kaa bedeli karaan oo kale ma lahan." Marka waxay ila noqotay film waabay ila noqotay. Waa ka murugay, aadaa uga murugay, ayagoo og qofki ahaa oo ay haystaan oo gacantooda uu ku jiro, inay anigana, maxaan ku irahdaa, dusha iisii saaraan waxaanan jirin oo aan xabsi ugu jiro, sumcaddeedii ay u dileen, u baabi'iyeen, waktigayga ay u qaadaan. Marka waxaa wax xataa maaha afka laga koobi kara maaha wax dhibaatada aan kala kulmay, wax afka waxaan aaminsanayn oo ilaa hadda aanan kasoo kabsanin waayo. Waxaan ahaa shalay toole nin wanaagsan oo sumcad leh oo caana oo la yaqaano oo, maxaa ku rahdaa, bulshada ay fadhiga uga kacdo. Maantana waxaan ahay nin waddada uu mara laga leexanayo. Waxaan ahay maanta nin maqaayadda u fariista laga kacayo. Waxaan ahay nin maanta hoolkii uu tago la xamanayaan ahay. Awal haddii lay sacbin jiray markaan hool tago, aroos aan tago, maanta waxaan ahay waxaa leeyahay, kii waay mujeedaa, kii waay haa. Dadka waxay aadayaan masquul aanay u baahnayn ilaa aniga aan ka baxo. Waxaaba laga yaabaa qofki inuu iska baxaba uu ka tago hool. Ani ma koos garaynin, waxa ana samaystana ma aha, laakiin wax lay sameeyey waayo. Marka waxa igu kalifaya marka inaan kamerada soo hor fariisto waxaa ka mid ah in, maxaan ku idhahdaa, waxaan rabaa inaan noolaado, waxaan rabaa si xor ah inaan u noolaado, waxaan rabaa si xaqa inaan u noolaado, waxaan rabaa inaan helo xuquuqdeydii muwaadinimo inaan helaa u baahanahay, because muwaadina ahay. Haddii aan qaldamo oo waddanka aan qalad ka galo, waxaan aaminsanahay, aan ogolahay in qaladkayga laygu qaado. Haddii aniga qalad layga galo, waxaan happy ku ahay in xaqayga la i dhiciyo, oo markaas dadka joogo oo, maxaan ku idhahdaa, waddanka xukumaya xaqayga ay ii dhiciyaan. Haddii waqti layga dhumiyo, waqtigayga ay ii soo celiyaan. Haddii, maxaan ku idhahdaa, waqti lama soo celin karo, laakiin waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, wax u dhigma waqtigayga. Haddii maxaa sumcaddeeda la dilo, sumcaddeeda sida shalay loo dilay in maanta haddana la bedelo oo la gediyo oo la qurxiyo, oo sida shalay loo dilay raaligelin la iga siiyo, apologize in laga bixiyo. Wixii oo dhan ma helin, xuquuqdii muwaadinimo ma helin, xuquuqdii shalay aan dadka Soomaaliyeed kula dhex noolaa Oo aan saaxiibkooda ku ah oo ay igu jeclaayeen ma aanan helin. Waqtiga layga dhumiyey ma aanan helin. Ka mustaqbal ahaan, mustaqbalkayga mugdi baa galay, wuu madow yahay. Waqtigan aan kula hadlayo ilaa iyo maalinka aan soo baxay iyo maalinkaan xabsiga galay waa 2 sano iyo 5 bilood waaye. Wuu madow yahay, mugdi baa ku jira. Marka Munasar waxaan kala kulmay meeshaas ma aha wax haddii aan 2 sano ama 3 sano, 4 sano hadda ka dambe haddii aan sii joogana, Ilaahay wuu bedeli karaa wax walbo, sida hadda ay yihiin si ka bedelan wuu ka dhigi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay wax.